Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aa kaga sugantihiin, habeen wanaagsan. Kii ay habeen u tahay habeen wanaagsan, kii ay maalin u tahana maalin wanaagsan. Maasha Allah, fareenkayga qaaliga ah iyo dadka asxaabtayda, habeen wacan oo wanaagsan. Heesaha wadanigaa naftaa u baahan, dalkaa u baahan, dadkaa u baahan. Maasha Allah, waxbay noo sheegaysaa. Fariin abyaanadu ay soo gudbiyeen bay ka mid tahay, annaguna inaan yacni wadaniyiin aan noqono. Maasha Allah, maalmahan waxaa jirtay siyaasado cajiib ahaabaa socday, haddii Ilaahay uu ku roon yahay, oo ahayd in qoloba meel ay u jahaysata, qolo Kenya u jahaysata iyo qolo halkaas iyo Puntland u jahaysata. Maasha Allah, waxaan u malaynayaa waxaan qaban weynay, waxaan qabanay inta weynay baan waxaan qabanay. Maasha Allah, nimanka Soomaaliyeed ee ah baarlamaanka ku jira ama siyaasiyiinta ah ama ku jira dowladda ku jira, mararka qaarkood waxaan garan waayaa inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan, waa kala saari waayaa. Nin weyn oo mas-uul ah baa wuxuu isticmaalayaa, yacni ma garan karayo wax aan ku tilmaamo, mararka qaarkood ma garan karo. Qofka weynankiisa aa moodo qof weyn inuu yahay oo laakiin waxaan u qaata aniga nimanka Soomaaliyeed oo waaweyn inay kulligood, all of them, ay faaruq ay yihiinba. Inta mucaaradka ah baan sheegayaa. Dalka mucaaradkiisu anigu uma arko wax oo saas usii weyn. Qofka bini-aadanka waa la dhaliili karaa, mucaarad waa lagu soo jeedin karaa. Dowladda haddii ay wax ku waxaysan tahay, wixii ku qaldan tahay in farta loogu fiiqo waa layahay, laakiin dowladdii iyo waxaanaaba kala garanaynba madaxdii. Tan kale oo labaad, waxaa lagu leeyahay marar badan markaan dadadka hadaladooda dhegeysta ama nimanka aqoon-yahanada ah ama nimanka mas-uulka ah sidaa, ayaga horta naftooda u sida oo dad uma ay sidaan, laakiin badi waxay sheegaan shacabkaan u hadlaynaa bay dhahaan. Haddana shacabka oraahda ay gudbinayaan ama masajyada ay dirayaan, waxaa laga yaabaa waxaan anigoo gabar halkaas soo fadhiya aan isku qorin bay somehow ay masaj ahaan u diraan. For example, hadda markii aan kasoo qaata Nairobi, waxaa isugu yimid niman aqoon-yahanaa isugu yimid, niman baarlamaanteeriga xil culuska ayaa isugu yimid. Dowladda Kenya waa dowladdii noogu hanjabtay, haddii bad iyo beriba intaba aan kula gaari waayo, yacni qabiilkii baan soo noolaynayaa, wadanka noogu hanjabay buu ahaa. Maasha Allah. Okay, ninka inta tegay ayada dhexdeedii tagay, safaaradayadii soo cayriyay, inaan baaba'nahay og, inay dalkayaga ay ku jiraan og, in rafaad iyo dhibaato ay nagu hayaan u jeeda, ee inta u tegay shirka ku galay, ee haddana lagu leeyahay waa brofesoro, waa lagu leeyahay niman aqoon la ay tahay. Sow ma aha nin jaahil ah laguma tilmaami karo. Dal intaas oo cadow ah adiga kuu qaba, dal baddaadii maxkamad aad isku haysataan oo maxkamad ay taagan tahay, ninka inta tegay iyada dhexdeeda fariistay, ninka inta sameeyey maxay ay toonay safaaradayadii oo lasoo cayriyay oo dowladda Kenya usoo cayrisay, itaal iyo awood Soomaaliya maanta mala, ninka inta dhex tegay shir ku qabsaday, ninka og in ay magaalada Kismaayo bajetka ugu weyn Kenya laga biilo, ilmaheeda canshuurta laga soo qaado, Nairobi baa la keena oo annaga dhan aan ognahay, dhuxusheenaa la shitaa, badeenaa la qaataa, everything baa la suubiyaa. Ninka saas og ee maanta ku support garaynaya inuu inta Kenya dhex fadhiista yiri dowladda Kenya dowladaha nala dariska o ee maxay ahay toonay xiriirkii waa laga goostay. War ninka intaas adiga kugu samaynaya sideed u arki weyseen Soomaaliye? Maxaan u dareemi weynay ninka baarlamaanka noogu jiraa haddii ninka noocaas ah uu yahay? Ninka yiri wasiirada dad dowlad isla qosasho looma baahna, dowlad isla cayaarta looma baahna, dowlad diraada annagu waa israacsiisana, ma dowlad kale xanaaqsan baa la rabaa? War caawa Soomaaliya waxaan isweydiinaynaa, siyaasiyiintu waa kuwa dowlad xoog lama rabnay kuwa yidhahdeen, kuwa waxay yidhahdeen dowlad saana ma rabno. Yaa dowlad? Dowladdu maxay qabataa horta sideeda? Ta kale oo labaad, ninka inta Kenya, nimanka inta Kenya ku shiray saanada waddankaya soo qaa-inul wadaniin ma ahan. Wallaahi tiirkaa la geeyo oo bilaahi tiirkaa la geeyo hana lagu toogto. Ninka badayda oo maanta heeg miiska u saaran tahay inta u tegay shir ku dhex qabsaday, gabadha Xamdi la dhaho Universal u shaqaysaa, waa gabadha tiriyay ahayd dal dalkaagii cadow la ah oo aad u jeediin safaaradihii inay kala rateen, dal aad u jeeda dalkaagii in ay dhibaato weyn isku hayaan, shirka aad ku dhex qabateen maxay tahay markii la yidhi maya kama maarno? War calooshiinaad u shaqaysataan, calooshiinaad u shaqaysataan. Aqusunaasin yahay siyaasiyiinta aanu ahayno, aqusunaasin yahay ilmahooda iyo caloolahooda usoo shaqo tegay, aqusunaasin yahay wax allaale iyo waxay dadka u qabtaan aan la garanayn, fawaaxista ah.
Wadankiina iyo waxaa isaga darsan wadankiina xaqiisa iyo waxaa isaga darsan wadamada kale ee shisheeye ee aad raali garaynaysaan. War wadanka shisheeye sideed ku raali garaysaa? Waryaa, midka Buulaxaawo ka jebinaya inta lasoo gala Buulaxaawo Kenya ay soo gashay, caloosheenna ay usoo gashay. Waryaa, miyaad ka hadashaan Kenya? Xiriirkeedaad ka hadashaan? Kenya dhibaatada ay nagu hadashay miyaad ka hadashaan? Kenya dadka yaga ay maalin kasta iyo xoolaha yaga ay diyaaradaha ku xasuuqda miyaad ka hadashaan? Wallaahi nimanka Soomaaliyeed ee 30-ka nin ee la yidhahdo waa aqoon-yahano, Ilhaan Cumar oo gabar baa darajo dhaanta, Ilaahay baa iiga sarreeya 100,000 jibaar ayadaa dadnimo dhaanta, iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Ubax Tahliil. Waryaa, ninka walaalka ah ee aad u jeedid inta kuu soo galay, calooshaadii soo gashay ee Kismaayo inta ku aadan oo dhan raba inuu la go'o, baad inta shir ku dhex qabataad waxaa leedahay dadkaa waa in la qanciya. War maxaan u qancinayaa? Sawaaxiligan ku falaya anigu maxaan ku qancinayaa? Sawaaxiliga maxaan ku qanciyaa? War ninka aniga inta gafuurka ii taagi, nin sinaantaada diidaaliya, adna dayd sarrayntiisa, nin aniga ii diiday, dowladnimadaydii diiday ee dadnimadaydii diiday, ninka ku shirayow, xaggeed usoo socotaa ee xil rabtaa inaad ka qabatid? Baarlamaanka Soomaaliyeed waa labo: mid ganacsigiisa ku ilaashada, dad uma maqna, dowladna uma maqna, shacabna uma maqna, even xataa 4.5-ka ay ku yimaadeen xataa kuma maqna. Waxay ku maqan yihiin, ay u maqan yihiin dadka calooshooda, ilmahooda iyo kii hantilana hantidiisuu ku waardiyeystaa. In aan dastuur la samaynin, in aan amni laga shaqaynin, intaasu u samaystaa. Saanad baan sidaa aniga la ima qaban kara oo saanadda haddaad sidid dalka inaad dhacdid yaa kuu tilmaamay? Saanadda aad ku dhacdid, saanadda aad wacdid, aad wadatid, yaa kugu tilmaamay in aad ku dhacdid dalka? Oday weyn, Ilaahay baa weyne, aan u haysta Faroolo oday weyn ah oo aan u haysta aqalada sanatarka inuu ku jiro oo wixii soo dhacay oo dhan waaye arag u ah, baa Puntland inta tagay buuri dowladda laba jarna, dowladda inta afkii kala qaaday. Adeer, miyay kugu fillaan weysay xaqi gurigaaga gala? Miyuu kugu fillaan waaye, adeer? Yaa xaqa gurigaaga gala miyuu kugu fillaan waaye, adeer? Waa adiga dowladda mucaaradaya oo dowladda ma rabna leh. Xamar waataad dhex fadhiday, dhaqaalana aad ka cunaysay. Ma wixii jug la isku siinayaad weyda? Hadday gurigaagii baasha ka dhex shidantay xataa, baasha gurigaagii hadday ka dhex iftay xataa, adeer, ma waxaad garatay weli inaad balada aad usii habar wacatid? Ilaahay waxaan ka barya ilmihiina iyo naagihiina isdile. Ilaahay waxaan ka barya baarlamaanka saad ugu jirtaan, waana dhibteen oo naftaad noo keenteen oo ilmihii yaryarka ahaay oo dhan shaqo waad u diideen oo dowlad islaameed, dowlada aan shaqadeen ahayn baad u ordaysaan. Siyaasi haddaad tihiin oo mucaarad haddaad tihiin, mucaaradkiibaad meel xun ka fahamteen. Ilaahay waxaan ka baryay ilmihiina iyo naagihiina iyo guryihiina inay balaayo Ilaahay ka dhexunkodiyo baan Ilaahay idinkaga baryay. War aamiinta ku tara. Faroolow, adeerow, Puntlandta aad joogtid abbaa waxaa lagu kufsadaa ilmaha 2da sano jira, gabdhaha yarirka. Inta hooyo, wallaahi, inta hooyo weyn oo waayeel ah ee inta la kufsaday qarsanaysa cayidaas waa ka badan tahay. Adeer, Puntland midda ka jirta miyaad ogtahay adigu? Faroolow, waa adiga bishunta inta saa u kala qaadane. War miyaad ogtahay gabdhaha yarirka waxa lagu sameeyo, laysku furo, laysku gooyo? War Caasho yar xaqeeda xaggeed geysa, adeer? Aaway adiga iyo odaga dan iyo macasha weyn leh sidii wan baraar ah? Aaway dadka xaqoodii? Meeye, meeye gabadha yartaa maskiinta oo dhagaxa lagu dilay? Nimankii dilay meeye? Masaasaa diinta Islaamku ay ogoshahay? Puntland masaasay ogoshahay? Soomaali weyn ma waxay qaadataa waxaasu? Ilmihii yararkaa dugsiyadii in loo diri waayo, ilmihii yararkaa, wallaahi iyo bilaahi, 2da sano gabadha jirtaa la fuulayaa baa lagu leeyay. War maxay tahay waxaan fawaaxista oo? War maxay tahay? Markaasaad inta Puntland ii dhex istaagtaad weli waxaad rabtaa Puntland maxay ahayd tone? Puntland 1 iyo Puntland 2 miyay ahayd wixii la samayn jiray? Federaal adikaa noo keenteen oo 4.5 adikaa noo keenteen oo maanta gabdhihii cuqubadii ummadaas aad ka gasheen. Ummad ka qab weyn ma anaan arag. Jilac iyo jareer Soomaali waa siman tahay. Nimanka keenay waa nimanka Puntland, nimanka keenay in 4.5 maamul goboleed, Garawa 2 iyo Garawa 1. War haddaan meeshaan shirka lagu qabanayn wey, ninka Faroola uu lahaa cuqubadii aad gashay, cuqubadii aad jareerta ama dadka idinla nool aad ka dhex gasheen. Hadday gabadhii 2da sano jirta xataa dugsiga ay aadi weysa, Faroolow, 2dii sano gabadhii jirtay baa dugsiga aadi weysay. Aawa ugaasyadii? Aawa boqoradiinii? Aawa dadkiinii indheergaradka ah? Aawa dadkii culummada ahaa? Maxay tahay waxa kaloo la samaynayo? Miyaan Alla laga baqayninin? Miyaan la isxisaabinayninin? Guryihiina belada taabatay.
Oo ummadda dhibka iyo shidada aad ku wadaan ee aad ka daydiideen guryihiina Allaha geliyo. Weli ma anaan arag, weli ma anaan arag oday intaa la eg. Talyaaniga hadda ka hor waxaa la yidhi Talyaaniga odayaal saasoo kale noo wareerinaya, annagaa u wareerin jiray Talyaani. Markaasaa maalintii dambe ciyaalkii dhallinyarada ahaa soo baxeen, waxay dhaheen, "War bal odayaashan aan la tartano." Odayaashii wiilashii dhallinyarada ahaabaa ka guulaystay. Waa qiso saxiix ah oo dhab ah. Waxay yidhaahdeen markay guulaysteen bay waxay yidhaahdeen, odayaashii noo talin jiray kulligood waa in retire laga dhigaa, iyaga dhanba la wada fariisiiyaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed, ama Puntland jooga ama Xamar jooga ama jooga iisha Galmudug jooga ama Kismaayo jooga ama Hirshabeelle jooga ama Koonfur Galbeed jooga, dalka adinkaa iskale. Faroole waa waqtigii pensionka uu noqon lahaa, wuu ogyahay. Wadamada Yurubka u yimaado kulligood pension bay ka wada yihiin. Ciyaalka jaamacadaha ka soo baxay iyo ciyaalka aqoonta lahow, ninka idinkugu weyni 50 sano ha jira, inta kalena ha ka yaraado 20 sano, 25 sano, 30 sano. Midka ugu weyn oo la yidhaha waa ugu weyn yahay, waa inuu 50 jir idiin noqdaa. War maxay tahay dad yow aan tashanaynin? War muxuu Faroola talin karaa? Faroola gurigiisii fidna ka dhexooyatay. War muxuu talin karaa Gandi oo gurigiisii Asani ninkii ugu horreeyay oo keenay ahaa, ninkii ugu horreeyay oo Kenya waddanka soo dhexgeliya ninkii ahaa? Maalina Baarihiisu usoo hoydaa, uu seexdaa, maalina Kenya wuxuu degaya hoteelada ugu sarreeya. Yaa war muxuu Fiqi og yahay hadday wadaniyadu macnaha ay leedahay ay garanayaan? Yaa inta dal safaaradaadii cayriyey oo baddaadii haysta oo siligaad aragta kugu dhex samaystay, inta u yimaadaan maba aysan ku shireenba. Qansiirkay wax la wadaagaan, wallaahi qansiirkay dadnimo ay la wadaagaan. Inaysan Soomaali saxana ahayn waa in tiirkana la soo taagaa. 20-ka nin ee meesha ku shirtay dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, dowladda la sheegayaa waa idinka. Waa in nimankaas tiirka la soo taajaayo. Niman waaweyn oo madax ah oo madaxweynayaal soo maray baasho la shiraya, markaase waxay ku sheekaynayaan amniga looma baahna. Message ay u dirayaan weeye beesha caalamka oo ay leeyihiin Soomaaliya military xoog laha ka soo socda. Bal dhagaysta, Ilaahaan idinku dhaariyey. Anigu 2013kii Xamar waa aan tegey, dariiq aan maro anaa waaye halkaa fadhiya. Anaa tegay, cidna aan iiga sheekaynayn iyo wallaahi ah. Meel la maraa la waayey, dhagxaanaa meel walba tiilay. Maanta dhagxaanta laga cabaadayo maxay tahay? Gobolka Banaadiro, magaalada Muqdisho, maxay tahay dhagxaanta laga cabaadayo? Anaa tegoo soo arkay, indhayga lifena usoo arkay. Askarta cuntaa calala uusaa la dhihi jiray magaalada Muqdisho joogta. Haye, markaasaa waxay derbiyaday ku wada qayilaan, derbiyaday wada taagnaayeen. Maantana markii nidaam iyo akhlaaq loo yeelo, Soomaali haddaan nahay samboor baan ka qaadnaa. Waxyaabaha qaarkood samboor baan ka qaadnaa. Niman waaweyn ah oo xil wadanka usoo qabtay baa tirin, oo kitaab jaamaca weliba kusoo dhaartay baa tirin. Markaasaad waxaad leedihin inta caalamka aad la hadlaysiin ama dowladaha nala dariskaad waxaad ku sheekaynaysaan wadanka dowlad xoog inay qabsato looma baahno, gacan bira in dadka lagu qabto, gacan bira in lagu qabto maalin gebiga yaga ina la wada daldalaan rabnaa. Gebiga yaga saan u wada dhannahay, gabar gabadheed haddaysan naga hadin, kii qaranka ku xadgudbaan waa ina la daldalaa. Baarlamaanka caloosha weynlay ka bilaabanaysaa, siyaasiga aqalka sare fadhiya ka bilaabanaysaa oo ilmihiisa iyo reerahooda usoo wada shaqo tegay. Nin walba wuxuu rabaa budgetka asaga uu rabo adiga kugu mooshimaynaya, adigu kugu fulinayaa siduu u helo dhaqaaluhu halkaa marin lahaa. Cunaha Alla idinku dheg oo jahanabo la idinku wada daadi oo waa aadna dhibteen oo naftaad noo keenteen. Meel allaale iyo meelaan galnaan garan la'ana. Gabdhihii baa wiswisaya. Maalin dhawaad kuwa Suudaana, wallaahi halkan waxaan ku iri beledkiin, magaaladiina, maadaama ay amni xumo aad ridaysaan madaxweynihiini, maxaad malayn kartaan inay idinku timaado? Annaga Soomaali oo kale ma nihinaa layidhi, dad very intelligentaan nahayaa lagu yidhi. Mana dhacayso. Haye, bal fiiriyaa, examka la isiiyey meeshuu ka fudud yahaan ku tusaya. Soomaali oo kale ma nihinaa lagu yidhi. Nimankayaga maxaa isku kiin forariyey? Maxaa dadnimada iyo damiirka idinka qaaday? Maxaa dhiigga idinka qaaday iyo maskaxda? War xaggeed ku forartiin? War ilmahayagu waxa cunaan ma ahane, ummaddu ha noolaato. War wixii ummad keligaa aad cuntid waxba kuma tarayaan. Wallaahi bilaahi, sida Faroolaad kale aad eedaysaan oo ilmihiinu ay isku dilayaan xoolaha xaaraanta ah.
Xoolaha xaaraantaa ay cuneen baa sida farooloo kale guryihiina ay uga dhex tafanaysaa. Odaga saaka aan lahaa intuu siyaasad ka baxo buu xaramka fadhiisan doonaa baa haddeer wuxuu leeyahay Puntland haddaynu nahay Puntland. War waysan dadku alla ka baqayninin? War miyaydna xishooninin? War miyaydna wax isku falin fawaaxish yahay? Idinka hari mayno, gabdhaha Soomaaliyeedow iyo inta dowladda ah ee samaha jecele, nimanka ragga ahow. Nimankan intaas inta wax la qaaya halkaas waxay mariyeen inta tiradii ka badatay baacugu dilaaci raba. Waa inaan cunaha kusoo dhegnaa. War meel walbaan ku baaba'nay, war dariiq walbaa nala ku caayaa, sumcad iyo sharafaan weynay. Uhuru Kenyatta waxay leedahay naagta wasiirka arrimihiisa dibadda ahayd macno malay tiri, ayagaa la isku dirayaa. Asaa inta sandareero yar loo daadiyaa laleeyahay, waryaa ciiddaadii dhaafso. Dad waxaan u aqaanaa cunuga Buula Xaawo, dad waxaan u aqaanaa cunuga Buula Xaawo siliga inta soo gooyay ka dagaalamayaan, mujaahid u aqaanaa. Wadani waxaan u aqaanaa ninka dalka iyo dadka daafacaan, wadani aan u aqaanaa. Qurun yaa wada uraagadaahoo laysku keenay, fawaaxishin yahay aan xishoonaynin, aqusunaasin yahay aan dowladda aqooninin, dulliyahow aan damiirka lahayno, ciil iyo calolxumaa, ciil iyo calolxumay wadooyinka baabuurta inay nagu dilaan halisaan ugu noqonaa. War maxay tahay waxaan annagoo dumar ah aan garanay aad la garan weysa nimankiina? Kii madax loo dhibo madaxda lagu sasabaa muxuu madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ugu jihaadaa? Muxuu u yidhaahdaa mooshin baan wadaa? War maxaad u tidhaahdaan? Xaggee mooshinka loo wadaa? War shacabka Soomaaliyeedow, oday taayar ah oo maskaxdiisii daasho feelgarowday inuu idinku dheelo ma ahan. Habar ilmaheedii Yurub u dirsatay oo baarlamaanka inta idiin soo fadhiisatay caloolan kasoo bugbugsiinaysa inay idiin talisa ma ahan. Mid xumo bidaar weyn inuu yidhi ama jawaankiyaa loo noqonay inuu kuu taliya ma ahan. Midka aniga imatalaahu, midka aniga imatalaahu hadduu qaranka ku liicay baan kuri, aniga halkaa joogaa sanad sanaadi ka qaaday. Xasaanadda ay sheegayaanay ku faanaan anaa ka qaaday, tiirka geeya anaa ka qaada. Midka aniga imatalaahu, aniga halkaas soo fadhiya, inkastoo qabiilka aan necebahay inaan ku faana aanan jeclayn, haddana midka aniga saanada ii haya intaan 4.5 ka baxayno tiirka ha la geeyo. Ninka saaka Kenya jareere inta ii geeyey ilmahayga yararkaana ay siliga ay jabinayaan oo ay jiidayaan ay ka saarayaan, asna uu leeyahay dowladda Kenya. Kii hadlaaba meel inta soo fadhiista madaxweynaha wuxuu leeyahay dowladda Kenya waa lala dagaalsaya. Dowladda Kenya dooni mayno. U qaada oo caawa guryahoodii ugu geeya, u qaada. Xaaraanta wada foolxumada badan loo dhiigga dadka say u cunaayeen aad moodo guryahooda inuu doofaarku ku soo hido, iimaan darada iyo walafku ku dhacay. Ma xishoodaan, damiir iyo dadnimo ma leh. Wax allaale iyo waxaan ku tilmaama waa garan waaye wallaahi. Inta saaka aniga halkaas soo fadhiya inta baxa dowladda Kenya u tago masiir Soomaaliyeed ogama shiri karo. Odaga Puntland jooga kan kale ii sheeg Dani laleeyahay huluc hulucuu yiri 2 bilood kaliyuu joogaa, waa 2 month bisuu joogaa. Huluc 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 intuu yiri Imaaraadka ku orday. Adeer, maxaa kaaga horeeya Imaaraad? Waxaan aniga iyo adigu aan wada leenahay aan iska weynay, sida maxaad Imaaraadka ka doonta? Hoostaadayba ka dhex daaranta gabadhii 3da sano jirtay iyo gabadhii 10ka sano jirtay inta lagu fuulay cidoodii ay caraabeene. Maxaad ka hadlaysaan? War maamul goboleedyadu Ilaahay baan ka baryay in wax nalaga baabi'iyo inuu Alla noo keeno. Ma rabna maamul goboleed oo ma rabna federaal oo ma rabna 4.5. Aniga iyo Dalxa maxaan isdheernahay? Laba qofoodoo simanaan nahay. Aniga iyo Madhibaan maxaan isdheernay? Laba qofoodoo Soomaaliyaan wadanahay. Xaqa ummadda laga gelayaana wada haysta annagoo dhan. Waxaasna waxa keenay Garowa 1 iyo Garowa 2 a laga keenay. Baacugiyaa dilaacay. Puntland waa u xirxirnayn. Daarood intaasaan indhaha ka fiirinayna. Azani ayagaa keenay. Kismaayo afkii la kala qaadaba Kismaayo. War Kismaayo maxaa idinkugu jira? War dalku maadinku idiin xirxiraanaya? War ma Puntland baa annaga dhan nala ka wada xukumaa? Oo saaka gabdhihii ugu yaryaraa ee aan dugsi loo diri karin oo iskool aan loo diri karin, oon hooyadood ka xishoonayn, oon ayaydood ka xishoonaynin, miyaa ilaa 30 sano aan geed ugu xirnaanaya? No, waa diidnay. Waa baxda, waa sii orda. Xaggee tagtay? Imaaraadaad tagtay, waa kasoo orda. Xaggee timid? Beesha caalamka. Beesha caalamka maxay kuu qabanaysaa? Kala dirkaaga iyo kala tagaaga, ilmahaaga xaaraantaad siin laydaa beesha caalamka ka doontay miya? Tuuga aruurtay. Shacabka Puntland mid baan u sheegayaa, culimo hadday leeyihiin Iyo caqlin hadday leeyihiin, ugaasyo hadday, boqorre hadday leeyihiin, gabadha yartaa ee la dilay cidda carartay inta laga daba tagaa la soo celiyo. Ilmaha yararka ee dugsiyada aad waa dugsiyadaha loo diro. Intaad cuqubo umadeed aad u ordayseen, wallaahi iyo bilaahi hoostiinay ka wada shidan tahay. Saddex 3 biloodaa gabdha dhaar iigu mareen. 3 bilood, 3 bilood gabar jirtaas kayf. Maxaa dhacay? Maxay tahay dhalan roggaanu? Meel madaafiica lagu garaacaya, meel ilmi yararka ayaa la fuulayaa. Maxaadse gabdhaha u fuulaysaan? Ma waxaad weydaan gabdhaha aad guursataan? Maxay tahay gabdhaha la fuulayo? Qandaraaska lagu soo qaato macnihiisu muxuu yahay? Faroole, maad ka hadashid adeer? Faroolow adeer, hoostaaday ka dhex daarantahay, maad ka hadashid? Daniyow, hoostaaday ka dhex daarantahay, adiga macal weyna, maad ka hadashid? Aqusunaasiin la isku keenay, tuuga ah, odaga dhuxusha shidee Kenyaatiga dhuxusha ugala dhuxul la gube yaa asna meesha waa aad ka baxaysaa. Khayre iyo Farmaajona shacabka Soomaaliyeed ee ay u wada joogaan dhammaantood, ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel ay u wada joogaan. Annaga halkaa kasoo buuqaynay. Khayre iyo Farmaajo noo joogaan waddanka. Waxba ha ku ordinina meel aan munaasibkiina ahayn, waxba ha ku carcararinina. Ma fahamteen warka? Ma la socotaan? Geeya oo qaada oo ugu geeya xaafadoodii. Kulligood siyaasiyiinta badidood waa i dhegaystaan. Kuwa badan baa saaxiibba ila ah oo warkayga dhegaysta. Baarlamaanka waxaa wasiirada looga dhigay, dowladdu waxay tiri: "Bal maxaan samaynaa? Ayaga aan ku ilaalino." Laba mushaar bay wada qaataan, labo wasiirka midka laba mushaar buu qaataa. Ma garto, hal mushaar inta ka tanaasushid siiya. Baqi maysaan oo cabsan maysaan oo Ilaahiina Ilaahay ha naga kiin qabto. Allaha 99-ka isile baan idinku dacweyna. Dhallinyarada Soomaaliyeedow, cunuga yarka ahaa ee Talyaaniga ahaa ee odayaasha riteerta ka dhigay oo kale inta noqotaan oo kacdaan, waxba hoosaa u hognaanine, qaranka ilaashada oo dadka idinku dhex jira iska qabta. Maalinba nin siyaasadda inta madaxweyne meesha ugu sarraysa ka noqday inta soo fadhiista yuusa dhihin dowladda gacan bir ay dadka ku qabanaysaa. Dowladdii hore gacan biraa la isku qabanayaa maahane, dabadaa basbaas la isku marinaya. Markaasaa musbaar sidii dameeriya hala wada caro. Wallaahi nin walba waa baqayaa. Wuxuu ku leeyahay dowladihii nala kaan u hanweynaa, Sheekh Shariifan u hanweynaa, dowladihii nala dariska, dowladaha nala dariska ma rabno. 30 sanayna reegaadiyeen. Adiga Shariifa, maalintii Kismaaye ay soo gelayeen Kenyaatiga ma aan ogayn baa tiri. Maantana ayagii baad u wacanaysaan. War maxaad ku fashaan shisheeyaha? War maxaa idinka soo gala shisheeyaha? War maxaad nin asaagiisa qarankii u dhistay adinka aad u daba joogtaan ood u difaacdaan? Warkiina yaa idiin difaacaya? War ilmihiinibaa baylaha ah. Hal nin ah oo siyaasi ah oo ilmahoodii waddanka uu joogo wallahi inaysan jirin, hadduu baarlamaanka xataa uu ku jiro. Hal nin ah oo waddanka uu joogo male. Kuwa laleeya xataa waa qorax joog, ilmahooda waa kasoo baxeen. Waryaan ilmihiina lagu cayaarin. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, ilmihiina yaan lagu cayaarin. Gabdhaha Soomaaliyeedow, raggayagii waa adinkaa u jeeda, waa adinkaa arkaya. Raggayagii qiimo iyo qaayo ay leeyihiin lama arko. Wax allaale iyo waxay yihiin lama jirto. Wax iskuma falooyin weeye. Cil iyo caloolxumaa wadooyinka baabuurka nagula dili tagtaa. Qaranin leeyahay bay u wada hanqal taagaan. Koodina hoostoodaa ku baaba'day, ilmahoodii baa la fuulaya. Caawa haddii layahay nimanka madaxda ka ee magaalada Muqdisho jooga, naagihiina keena haddii layahay, Ilaah baan ku dhaartay, ninka Sawaaxiliga waa u geynayaa naagahooda. Dantooday ugu galay, halkaasay ugu gelayaan. Qadiyadu waa dhimatay. Wax qansiirkay laba kala tirsadaan, labo qansiirkay abtirsiimahooya ka tirsadaan. Waxaasaan leenahay dulliyiinta marka na hogaamiya. Nin caawa naagtiisa ama gabadhiisa haddii loo diro beri inta beebeeya Uhuru Kenyatta, caawa hadduu inta soo wac nimanka madaxda ah uu yidhaahda naagihiina keena, suma wallahan ku dhaartay waa geynayaa. Ninka qarankii sii geeyey miyaa naagtiisa geynaynin? Sandareero yar bay u wada baaba'aan. Qarankooda weyn iyo webiyadood iyo biyahooda waa laga indhasaabay. Markaasaa naag baa loo soo diraya, xataa nin loo soo diri mayo. Naagta wurowuro laleeyahay baa wallaahi loo soo diraya iyo bilahi say saas u wada hooganayaan. Anna banaankaan dulmano ku ahay, aniguna banaankaan dulmano ku ahay. Ma wax caqliga galaa? Ma waxaad isugu sheekaysaa naftiina? No, no. Inta shame and you, inta meel fadhiisataan oo caqligiina iyo maskaxdiina kulansiisaan, waxaan anagu garanay aan garanay garta. Waxba ha u hanqaltaaginina. Ninkula naagtaadii keen iyo gabadhaadii keen ha u hanqaltaaginina.
Wallaahi nimankii maantii dhawood meesha ku shiraay, naagihiina keena haddii la yidhaahdo, weliba xataa midka iisha karaaniga ahoo u garaacaa loo geynayaa, because ninka qarannimadiisii asagoo og meeshay taallo, nin asaagiisa u tagay, naagtiisana waa geynayaa. Ninka aniga ibecgeeya, naagtiisana waa becgeeye, because qaranku waa anoo miiran, waa gabdhaha Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed weeye iyo ciyaal kastoo Soomaaliyeed. Baad becgeysan, naftiinni baad becgeysan, oo ilmihiinni baad becgeysan, oo naagihiinni baad becgeysan, oo annagoo dhan baadna becgeysan. Ilaahay ha naga soo kiin qabto. Rabbiga casiiska ah, Soomaali Nabi Maxameday, aamiinta isugu dara inuu Ilaahay nimankana dhibay oo nafta noo keenay, sida adeerkay Farooloo kale midii ku dhacdoo kale inay ku dhacdaan Ilaahay oga barya. Aamiinta ugu dara. Odaga Faroolana iimaanka Allaa geliyo. Hadduu dad wax u qabanayana, hadduu dad wax u qabanayana, Caasho ciddeedii ha soo celiyo, ciddii Caasho ee carartee masaakiinta ida keeno. Dulli wada macal weyn, dulli wada foolxun, dulli wada faashameerdooyin ah, dulli wada aqusunaasiin ah, dulli aan xishoonaynin, dulli gabdhahooda iibiya. Naagihiinaad iibisaan oo gabdhihiinaad iibisaan oo midda kula dhalataad iibisaa. Dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad kaga sugantiin, salaamullaahi calaykum. Wallaahi waqtiyada qaarkood waan hadli waaya oo matadan xataa ka taga, waan ka yaqiiqsiyoodaa.